Iyadoo ay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose ay ka curteen roobabka dayrta, ayaa waxa ay soo taraya cabashooyinka kasoo yeeraya dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadkan ayaa waxa ay ku nool yihiin guryo cooshado ah, kuwa oo ay ka samaysan geedo, baco iyo baakado laisku xirxiray. Mana ahan guryahooda guryo ka celin kara dhibicda roobabka, dhaxanta iyo dabeylaha, waxa ayna u baahan yihiin in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Kaamfoor, Axmed Cusmaan Basow, oo faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka ku aadan dadka barakacayaasha, ayaa hay-adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland ka codsaday in ay gurmad la soo gaaraan.
Awashadayna baaxida weyn innaga aa qabno waxaa waaye, horta awalun Kaamfoor waa god, meel god biyaha iskugu tago, oona markii roob da'a oon ka barakacno waan ka guurnaa. Sidana badan dhowr quus ma ogii, inta kale way barakacdaa roobka oo daadka biyaha meesha isku soo daadaa, maadaama guryihiina u yihiin oo buushash hoos oo ku dhisan, kor laamyeeri waa naloo saaray, laakiinse waxaan aad baahada aan oogu qabno waxay tahay roobka daadka biyaha meesha soo dego aan oogu barakacno roobka aawiisa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilac, ayaa isna dhankiisa ugu baaqay hay-adaha samafalka in ay barakacayaasha la soo gaaraan meel ay ka galaan roobka deerta ee ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan si gaara ula hadlaynaa, insha Allah, dadka barakacayaasha ah. Waa ognahay meelaha dayac badan baa ka jira. Dayacu maaha mid annaga maamulkaa naga yimiye, waa midkaanu 24-ka sac ka qaylinayno, aan leenahay war loo soo gurmado, hala soo gaaro, waxa loo qabto inta aan leenahay. Marka hadde hadda wax la qabtay oo weyn oo dadkiina ma jiraan. Waxaan rabnaa marka dadkaas in loo nadaafadu ay ku dadaalaan, in hay-adaha samafalku ay ugu talagalaan haddii roobab iyo wax yimaadaan. Roobkii dadkii meel ay ka galaan male, guryaha xunxun bacihii hore oo la siiyana oo iska waqtigoodii dhammaa. Waxay u baahan yihiin waxay roobka ka galaan in loo diyaariyo oo hay-adaha samafalku ay ku talagalaan haddii roob yimaado dadkaas waxay u baahnaan doonaan gurmad.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.